Mayno dagaal, dooni mayno dagaal, dooni mayno dagaal. Inaa dagaal miyaynu diyaar u nahay? Miyaynu barakac rabnaa? Miyaynu waddankeena dhibaato la rabnaa? Dooni mayno dagaal, dooni mayno dagaal, dooni mayno dagaal. Baaq nabadeed baanu diraynaa, baaq nabadeed baanu diraynaa, baaq nabadeed baanu diraynaa. Halkan waxaa isugu yimi gabdhaha gobolka Bari, siiba degmada Boosaaso. Waxay dirayaan baaq nabadeed bay dirayaan. Waxay u dirayaan nin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni bay u dirayaan gabdhahaas. Waxay leeyihiin: mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa waxqabadkaaga wanaagsan oo aad Puntland ka qabatay intii aad joogtay. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo aad dhaqaajisay, mudane, muxuu ahaa, dadkii waxaad gaarsiisay qof iyo cod. Aad baan u soo dhawaynaynaa haddaanu nahay gabdhaha Puntland, siiba gobolka Bari Boosaaso. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa, aad baan kuu soo dhawaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa halkaa dadka gaarsiisay. Laakiin waxa weeye, mudane madaxweyne, waxa weeye Boosaaso waa meel nabadeed, waa hooyadii Puntland weeye. Hadda annaga waxaa noo muuqday haween ahaan ciidamo soo qolqolaya oo waxay u soo galayaan si xad dhaaf ah. Dabadeed haddaan cid waraysan, annagu hooyoyin baanu guryahaanu iskaga jirnaaye, waxaa la yidhi waxbaa jiro oo waxbaa madaxweynihii kala bedelay oo BS maxaanaha buu wax ka bedelay. Mudane madaxweyne, waddanka waad og tahay, abaaraa iska jira, dhaqaalo burburis baa jira. Maanta wax kala bedel uma u baahna. Wuxuu u baahan yahay maaragtay in maaragtay wix walba meesheeda loo daayo ilaa wax kale wacyi kale isbedelaaniin. Marka mudane madaxweyne, waxaanu leenahay, adigu horta waxaa tahay madaxweynihii Puntland, meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxana ma jiro. Dadkan, mudane madaxweyne, adigaa u dhaartay, adigaa madaxweyne u ah dadkan, mudane madaxweyne. Marka waxa weeye waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, isxakamay baanu ku leenahay. Inaad isxakamaysaa la doonayaa, inaad dulqaadataa la doonayaa, inaad bulshadaada u tudhaa la doonayaa. Boosaaso uma baahna dagaal, ama Puntland dagaal uma baahnin, dhibaatana uma baahnin. Wanaag waxa weye cadowgeenna waa badan yahay, mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Marka waxaanu doonaynaa inaan layna ku farxin oo layna ku sheekaysan. Innagoo ah Puntland, Soomaaliya waxaynu u nahay hooyadii Soomaaliya aynu nahay. Boosaaso maanta qof aan joogin intaas oo dowladood baa laga helaya oo ajnabi keliya baa laga helaya. Soomaali oo dhan baa usoo barakacday, nabad iyo barwaaqa lagu haystaa. Marka waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, inaad maaragtay hadalka la sheegayo inaad maaragtay aad muxuu ahaa dulqaad ka yeelatid oo aad u dulqaadatid dadkaaga iyo bulshadaada, inaad u tudhaanu doonaynaa, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, Boosaaso uma baahna dagaal iyo dhib iyo qahar uma baahna. Waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo xasilooni iyo muxuu ahaaye isu soo dhoweyn bay u baahan tahay. Waxaa dhacday xaafado laga qaxaayo, caruurihii dadkii kala qaxayaan, xaafado laga guuray oo lagu soo ururiyey ciidamo. Marka anigu waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ka noqo. Annagu dagaal ma rabno. Haddaanu nahay dumarka gobolka Bari, dagaal ma rabno, dagaal ma rabno, mudane madaxweyne, dagaal ma rabno, ma rabno, mudane madaxweyne, dagaal ma rabno. Waxaa dhacday xaafada laga qaxaayo, xaafadii baa laga qaxay. Waxa weeye tuugadii iyo muxuu ahaaye wadankii wixii waa laysu soo galay. Dee cadowgiina wuxuu kaa ursanayaa, buuruhu kaaga soo degaya, raggiina furimi waa ka soo kaceen, qaxi muxuu ahaaye wadankii waa qasan yahay. Mudan madaxweyne, waxaan leenahay arrintii aad shalay ku tallaabsatay ka noqo, ka noqo. Annagoo ah hooyooyinka Puntland, annagoo ah hooyooyinka Puntland, aan ahayn qabiil ahayn oo qoys ahayn oo ka wada socdo haweenka Puntland nabad oo nabadaynta ah, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ka noqo, ka noqo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ka noqoto oo uga noqoto si degdeg ah.
Annaga ciidanka BSF waxay ahaayeen ciidanka ugu wanaagsan dhanka amniga iyo dhanka maamulka haddii loo fiiriyo dhanka akhlaaqiyaadka dhammaantood. Waxaa jira dad ay si gaara u qusaysay arrintoodu oo ayaga ammaankooda iyo weliba la socodka noloshoodaba si gaara gacanta ugu hayay, marka la eego dadka buuraha ku nool oo soo barakacay oo kale. Haddii aanu nahay aqoon-yahanka gobolka Bari iyo anigoo afka ardayda jaamacadaha iyo guud ahaanba aqoon-yahanka gobolka Bari, waxaan ka codsanaynaa mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuu dib uga laabto go-aankiisii shalay, uuna fiiriyo, uuna u turo guud ahaanba reer Puntland, gaar ahaanna reer Boosaaso, because anagu reer Boosaaso haddaan nahay uma baahnin dagaal. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Uma baahnin dagaal.
Uma baahnin odayaasheedoo la dilo, uma baahnin caruuro agooma ah. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu baaqiisa oo baaqan aan ugu dirayna inuu go'aankiisa dib u fiiriyo, in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda Puntland. Waxaanu ognahay in laga soo baxay furumo badan. Waxaan ognahay Boosaaso inay la daaradhacisay, maanta la ciirciirayso ciidamo, iyada oo hore ku jidhay xasilooni aan abid Puntland ama Boosaaso aanay soo marinin xasiloonida imaanta haysatay. Waxaanu codsanaynaa in haddaanu nahay haweenka gobolka Bari iyo kuwa degmada Boosaaso guud ahaanba inuu madaxweynuhu go'aankiisi ka laabto, inuu madaxweynuhu wadanka nabadii uu ku waday awal iyo horumarkii uu ku sii socodsiiyo.
Waxaan dareemaynaa haddaan nahay reer Boosaaso culays baan dareemaynaa, ciidamo is hor fadhiyaan dareemaynaa. Wax hadda dhiba oo ka dhacday ma jirto, belo lama doono, laakiin culays baan dareemaynaa. Waxaan leeyahay marka mudane madaxweyne, carab iyo laba daan baa isugu dhow, way isqaniinaaniin raggu siyaasadda hadda way iskaga hor yimaadaaniin. Kolay un rag baa iska soo horjeeda, laakiin dagaal raadin mayno. Dagaal waa ka soo horjeednaa. Meeshan waa calooshii Puntland, meel maantay dagaal u baahan ma aha, meel xasinooni u baahan weeye.
Aniga waxaana dad qaxooti ah oo meel buuro ku nool oo meel cidlo ku nool. Waxaan rabnaa mudane, shalay magantaadan ku jirna, haddana waxaan rabnaa inay nabadaana sii shalay u ahayd in haddana u soo noqono oo nabadaani noo wadid madax mudane. Arrintan yacni nabadgelin la'aantan dhibaan ku qab dad masaakiin aan nahay, qaxooti ah oo buuraha iska degan oo maalintii magaalada u soo galno kharaab. Hanta yacni haddaan soo baxno nabadgelin la'aan dhibaataan u arkaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa codsigan inaa noo dhaqangelisid oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiin nabadgeli fiican na siis. Shalay abanka waa noo sugnaa, dagaal kama qaban, dagaalaan ka soo cararnay, adaan ku soo magangalan, dagaalaan ku jira. Hadda markaan adiga maanta aminkaani waxaan nolola sugaayo aan kuu soo orodnay, hadda inaanu ordsiisid ma rabna mudane, waa ku baryaynaa, naga jooji.